Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada duhurnimada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: ergeyga ka socda Qatar oo weli kulamo siyaasadeed ka wada magaalada Muqdisho si xal loogu helo khilaafka doorashada. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo dib ugu laabtay magaalada Baydhabo. Maamulka gobolka Banaadir oo heshiis la saxiixday hay-ada caalami ah. Weerar ka dhacay gobolka Jubbada Hoose iyo faahfaahino dheeraad oo ka laga helayo. Farmaajo iyo amiirka Qatar oo xalay qadka telefoonka wadahadal ku yeeshay. Xogayihii hore ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo ka hadlay caqabadaha ka jira doorashooyinka dalka. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan dalka Maraykanka oo kordhiya tirada qaxootiga sanadkii uu qaabilayo dalkaas.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa Isniin, 4ta bisha shanaad sanada 2021-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu doorka roonaa warka Raadiyaha Wadaag. Markana u diyaargarooba ayagiyo faahfaahsan. Ergey ka socda Qatar ayaa weli waxa uu kulamo siyaasadeed ka wadaa magaalada Muqdisho si xal loogu helo khilaafka ka jira doorashooyinka dalka. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa maanta kulan gaara la qaatay ergeyga gaarka ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Qatar u qaabilsan dhexdhexaadinta xalinta khilaafaadka. Kulanka ayaa waxaa looga wada hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda dalka iyo khilaafka ka taagan doorashada ka dhacaysa Soomaaliya oo aan weli heshiis laga gaarin. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta oo qoraal soo saaray ayuu ku sheegay in sidoo kale Doctor Mutlaq ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka ka dhexeeya Qatar iyo Soomaaliya iyo iskaashiga labada dal. Waxaan la kulmay ergeyga gaarka ee Qatar, Doctor Mutlaq, waxaan ka wada hadalnay arrimaha doorashada, siyaasadda iyo iskaashiga labada dal, ayuu yidhi Mahdi Guuleed. Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda ayaa ergeyga gaarka ee wasaaradda arrimaha dibadda Qatar u qaabilsan dhexdhexaadinta xalinta khilaafaadka uga mahad celiyay booqashada uu ku joogo caasimadda dalka ee Muqdisho. Ergeyga ka socda Qatar ayaa kulamo kala duwan la qaatay madaxda dowladda federaalka, madaxda maamul goboleedyada iyo midowda musharaxiinta, waxaana Qatar ay muujinaysaa siday uga go'an tahay taageeridda doorasho nabdoon oo ka dhacda dalka.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen, ayaa dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta u ah maamulkaasi. Qadar Xuseen Axmed ayaa markaan warkaas ku eegay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo shalay soo gaaray caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, ayaa maanta waxa uu dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Cabdulcasiis Lafta Gareen ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Shaatigaduud ee magaalada Baydhabo waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona loo gelbiyay dhinaca xarunta madaxtooyada ee maamulkaasi. Cabdicasiis Laftagareen ayaa shalay Muqdisho kulan gaara kula qaatay ergeyga gaarka ah ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar u qaabilsan dhexaadinta xalinta khilaafaadka, Doctor Mudlaq Al Qaxtaani. Labada dhinaca, Doctor Mudlaq Al Qaxtaani iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdulcasiis Lafta Gareen, ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladii siyaasadeed ee cakiran ee dalka, marxalada kala guurka ah iyo qaabsoomida doorashooyinka ka dhacayo dalkan Soomaaliya dhowaan. Sidoo kale intuu socday kulanka ayaa waxaa looga arrinsaday mashaariicda horumarineed ee dowladda dalka Qatar ay ka fuliso deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa heshiis waxa uu la saxiixday hay-ad caalami ah, siduu warkan ku faahfaahinayo Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Faahfaahino dheeraada ayaan ka helaynaa maamulka gobolka Banaadir oo heshiis la saxiixday hay-ad caalami ah oo arrimaha caafimaadka ka shaqaysa. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta la saxiixday heshiis wada shaqayn ah oo dhanka caafimaadka hay-adda SESFI oo ka mid ah hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya dhinaca baahitirka caafimaadka. Agaasimaha waaxda caafimaadka dowladda hoose ee Xamar, Doctor Maxamed Cadow, oo u saxiixa maamulka gobolka Banaadir heshiiskan, ayaa kaga mahad celiyey hay-adda SESFI sida joogtada ah.
Ay wax uga qabtaan horumarinta adeega caafimaadka ee gobolka Banaadir. Madaxda ka socotay hay-adda SESFI ayaa dhankooda waxay sheegeen in maamulka gobolka Banaadir ay ka caawin doonaan dhinaca horumarinta arrimaha caafimaadka, waxayna hay-addani ay sheegtay cisbitaalada dowladda ay leedahay in qalabyada ka dhiman lasoo dhammaystiri doono, sidoo kale MCH-yada dowladda ee leedahana dayactir lagu sameyn doono, lana qalabeyn doono, baahiyaha gaarka ay qabaanna laga saacidi doono, sida SESFI madaxdeeda sarsare ay ka sheegeen goobta saxiixa uu ka dhacayay. Magaalada Muqdisho waxaa ka jira baahi dhinaca caafimaadka, waxaana jira saddex isbitaal oo keliya dowladda Soomaaliya ay maamusho, halka isbitaalada kale ee gaarka loo leeyahay dadka looga qaado lacaga fara badan oo dadka qaarkood aysan awoodin.
Weerar ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay gobolka Jubbada Hoose, iyadoona weerarkaasi siduu u dhacay ay kasoo baxayaan faahfaahino dheeraada. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa mar kale warkan ku eegaya.
Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay weerar ku qaadeen kolonyo ay leeyihiin ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika AMISOM, xilli ay ku socdaalayeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Weerarka oo isugu jira qarax iyo mid toosa ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhexaysa deegaanada Kambooni iyo Buurgaabo oo ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada Kenya iyo kuwa Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa ku warramay inay maqlayeen jugta qaraxay rasaas ay isweydaarsanayaan labada dhinac, ha yeeshee aysan weli si rasmi ah u xaqiijin karin khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Al-Shabaab ayaa war lagu qoray baraha internetka ee taageera waxay ku sheegteen in weerarkaasi ay ku gubeen gaari Cabdibilaa, sidoo kalena ay dileen afar askari oo ka tirsan ciidamada Kenya, walow aysan jirin dad madax bannaan oo xaqiijinaya warkaasi. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada Kenya ay sii wateen socdaalkooda, iyagoo sidoo kale sameeyey howlgallo miina baarisa, maadaama dhowr jeer lagu qarxiyey waddada u dhexaysa deegaanada Gambooni iyo Buurgaabo ee gobolka Jubbada Hoose. Inta badan deegaanadii degmooyinka gobolka Jubbada Hoose waxaa qaraxyo iyo weeraro toosa lagula beegsadaa ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland, walow mararka qaar ay qaadaan weeraro ay la beegsadaan xarumaha ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo amiirka dalka Qatar ayaa xalay qadka telefoonka waxa ay ku yeesheen wadahadal. Qadar Xuseen Axmed ayaa mar kale warkaan inoogu eegaya.
Amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Thani iyo madaxweynaha madaxleedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, xiriirka labada dowladood, dib u heshiisiinta iyo gaarista wadaxaajoodka u ah ka gungaarista muujadihii ka dhashay marxaladda isbeddelka ee dalkan. Qatar waxaa Muqdisho ka joogo wafdi ka socda oo uu hogaamiye u yahay Doctor Mudlaqa bin Maajid Al Qaxtaani, ergeyga gaarka ee wasaaradda arrimaha dibadda u qaabilsan la dagaalanka argagixisada iyo dhexdhexaadinta. Xukuumadda Dooxa waxa ay daneynaysaa in ay weji bedesho qorsho siyaasadeedka Soomaaliya, maadaama 4-tii sano ee mudaxileedka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyey, islamarkaana ay kala saxiixdeen mashaariicyo kala duwan. Sheekh Tamiim iyo madaxweyne Farmaajo waxaa xiriirkooda wicitaanku kordhay dhammaadkii sanadku markuu ahaa 2020 ilaa iyo labadii bil ee ugu horreeyey 2021. Inta badan qodobada lasoo bandhigay ee wadahadalkooda kadib waxay u badnaayeen xoojinta xiriirka labageesoodka ah iyo iskaashiga labada dal. Dowladaha Soomaaliya iyo Qatar waxay ka gaabsadeen faahfaahinta kulanka dhex maray madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ergey ka socda Qatar oo si safmara ula kulmay dhinacyada Soomaaliya siyaasadeeda isku hayo.
Xogayihii hore ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa waxa uu ka hadlay caqabadaha ka jira doorashooyinka dalka. Mar kale Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Soomaaliya weli waxaa la isku raaci la'yahay wakhtigii ay qabsoomayaan doorashooyinka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha, waxaana weli ismariwaa uu ka taagan yahay xal u helista hanaanka doorashada. Daahir Mire Jibriil oo hore usoo noqday xogayaha guud ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa marka hore waxa uu sharaxayaa waxyaabaha hortaagan doorasho inay ka dhacdo dalka.
Waxa ugu weyn oo hortaagan waxaa weeye marka hore ayaan si dhab ah loo tifaftirin arrinta doorashada iyo sida ay ku najixi karto. Wax kastoo aan la tifaftirinna oo khubaro loo gudbin oo dadka shaqadaas ka aqoonta gaarka u leh aan loo gudbin intaan madaxdu go'aan ka gaarin, marka dambe waxaa ka dhasha carqalad Waxaa Ingiriis ku mahmaada "The devil is in the details", yacni wixii aasaaska markii la isla garto waxaa la rabaa in lagu wareejiyo dad khubaro ah oo arrintaas sidii lagu hergelin lahaa iyagu soo lafagura oo ka soo shaqeeya.
Dhanka kale, Daahir Mire Jibriil oo hore u soo noqday xogayaha guud ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa wax laga weydiiyey rajadiisa ku aadan kadib doorashooyinkii amniga qaranka ee dhanka doorashada lagu wareejiyey ra-iisul wasaare Rooble, wuxuuna sheegay in rajo weyn uu ka qabataa.
Aad iyo aad baan ugu rajo weynaa inay najaxdo. Dadka Soomaaliyeed xaq bay u leeyihiin. Wixii Xamar ka dhacay mar dambe inaanay soo noqon. Dadka Soomaaliyeed ee mucaaradka dhammaantood, dowladda Puntland iyo dowladda Jubbaland iyo dowladaha kale oo awal ka qabay yacni taxadar gaara ka lahaa arrinta, waxaan aad iyo aad u soo jeedinayaa in la siiyo fursad, la siiyo iskudaydan cusub oo aan si toosa looga hor iman, oo arrintaasu ay noqoto mid lala furdaamiyo wixii carqalada oo miiska dushiisa lagu wada furdaamiyo oo lagu wada hadlo oo lagu najaxo, iyadoo la isticmaalayo dad aqoon gaara u leh sidii arrintu u najixi lahayd.
Ugu dambeyn, Daahir Mire Jibriil oo horey u soo noqday xogayaha guud ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa soo jeediyey shan talo oo ku saabsan in doorasho xalaal ah ay waddankay ka dhacdo, waxa uuna yidhi:
Shan qaybood oo muhiima baa loo baahan yahay in laga taxadaro. Qodobka koowaad waxa weeye dadka soo xulahaya guddiga wax dooranahaya, dadka soo xulahaya marka horeba in sharci qeexan lagu qeexo oo la habeeyo oo la nadaamiyo oo sharciga loo sameeyo, oo taasaan khalad ka iman dadka soo xulaya, dadka wax dooran doona, dadka soo xulaya inaan khalad ka iman. Tan labaad waxa weeye in dadka marka la soo xulo aan loo oggolaan in lagu sameeyo corruption oo dadka lagu fasixin oo lagu fasixin in la kala iibsado, la kala kaxaysto, la dhibaateeyo aan lagu fasixin. Tan saddexaad waxa weeye guddiga doorashada guud inuu yahay guddi wax lagu aamini karo oo hawshaas iyagu fulin kara. Tan afraad waxa weeye in dadka tartamahaya ama candidateska ah in marka horeba shuruudaha ay ku tartami karaan iyo sida ay u tartami karaanba sharciyadeeda ay hufan tahay oo caddahay. Midda ugu dambaysana waxa weeye corruptionka in laga hor istaago nidaamka.
Halka aad warkaasi kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyaha Wadaag. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay kordhisay tirada qaxootiga sanadkii uu Maraykanka qaabilayo. Madaxweyne Joe Biden ayaa qaaday xadidaadii tirada qaxootiga uu sanadkii dalkiisa qaabilayo uu horey usoo rogay maamulkii Trump, kadib markii xisbigiisa uu ka dalbaday in uu dhabeeyo ballanqaadkiisa. Madaxweynaha xisbiga Jamhuuriga tirada la ogol yahay waxa uu ka dhigayaa 15,000 oo u dhiganta 62.500, iyadoo ay weliba dhaliilayaan dadka iyo hay-adaha u dooda xuquuqda qaxootiga. Warbixino bishii hore lasoo saaray waxaa lagu sheegay in walaac ay ka qabaan in dad badan oo qaxooti ah dalka lagu soo fasaxo, iyadoo ay jiraan tiro dad ah oo sii kordhayso oo dadka soo galootiga ay ku sugan yihiin xadka ay wadaagaan Maraykanka iyo Mexico. Tirada cusub ee ah 62.500 waxay meesha ka saareysaa tirada aadka u hooseysa ee uu horey u dejiyey madaxweynihii hore ee dalkaasi Donald Trump, ayuu yiri Mr Biden. Waxa uu sidoo kale sheegay in uu maamulkiisa uu damacsan yahay in uu tirada qaxootiga sanadka soo socda la aqbalayo uu ka dhigo 225,000. Warkii aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag duhurnimada maanta waa inageenta.